Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi waa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland, haatanna waa xiriiryaha ururada bulshada rayidkaha ee Jubbaland ee loo soo gaabiyo JUNSA. Cabdulaahi waxaan ka wareysanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka, hadda halka uu wax marayo, rajada laga qabo shirkan inuu noqdo mid miro dhal ah, waxyaabaha dadku ay ka filayaan, iyo sidoo kaleete hadda goobta shirka yaa tegay, yaa ka maqan, sideese wax yahay. Cabdulaahi, aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Waad mahadsantahay ilkaasoo, waan dhowahay, waan salaamaya asxaabta iyo guud ahaan dadkeena dhegeysanaya Soomaaliyeed. Intaan ka war hayno Ismaaciil ku sugnahay hadda, laakiin inta badan Soomaalida wax badan kuma kala qarsoona. Sidaan la soconno, shalay waxaa jirtay warqad ka soo baxday xarunta looga taliya Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, oo sheegaysay in shirku furmayo, 2 cashana soconayo. Sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynaha Puntland uu hadlay oo uu sheegay arrimo amnigiisa la xiriira inay ka dhaceen garoonka Cadde. Sidoo kale waxaa jirtay warqad kale iyaduna timetable ah oo jadwalkii shirka uu ku qoran yahay, isaga oo weliba u qoran sidii aan lagu qanci karin oo aan noqon karin nooca in public looga dhigo, oo timetable ay ku qoran tahay maalinta koowaad sidaa iyo sidaa iyo saas, dadkuna aanay bosishano badan ku lahayn, wax badan oo khaldan oo loo baahan ka muuqan. Calaa kulli xaal, ilaa xalay waxaa socotay airportka waxaa ka jiray kala shaki fara badan iyo ciidamo isdabamaraya iyo walaahow baa jiray. Saaka meeshii teendhadii waxaa tegey madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Rooble iyo madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabelle. Shirkaa ma tegin Puntland iyo Jubbaland sidaan la soconno. Hadda daqiiqada ka hor waxaan helayaa in qolooyinkan Maraykanka, safaaradda Maraykanka iyo ciidamada meesha ka joogay wufuud xalay soo korortay ay u yeereen madaxweynahii hore Soomaaliya. Haddana kulamo u socday, islamarkaana loo yeeray ay ka codsadeen inuu yimaado Deni iyo ninka Axmed Madoobe. Taasi waa waxyaalaha qasan ee hadda muuqda ee soo dhacdhacaya oo runtii dee aan dadku ku qanacsanayn, wax fiican aan ahayn. Laakiin markaad weydiiso dadka Soomaaliyeed see u arkaan iyo waxa la filayo, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho in la aado, doorasho ay qabsoonto oo ogol ah. Dadka Soomaaliyeed ma doonaya waqti badan inuu ka dhumo. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira culaysyo fara badan oo dabiici ah, cudurraa jira, waxaa kaloo jira abaaro, waxaa jirta daryeel xumo guud ahaan dee waddanka Soomaaliya muddo soo burbursanaa oo ka jirta, ammaanka isaguna xun, dhaqaale xumaa ka jirta. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxay doonayaan madaxdu inay isu yimaadaan, wada hadlaan, heshiiyaan, doorasho la isla ogol yahay oo la isboobayn, isxadayna ay dhacdo. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Sidaan ognahay, adiguna aad ka dhawaajisay haddana dabcan xogaha aan ku hayno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaarihii dabcan meeshii shirka ayay joogaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqan. Maxay tahay sababta ay Jubbaland iyo Puntland uga maqan yihiin, maadaama markii hore Muqdisho ay u tageen inay shir ka qayb galaan?
Well, taas waa caddahay. Tegistooda Xamar waxay ahayd inay beesha caalamka ku qancisay shuruudihii ay ku xireen shirka qaybgalkiisa, ayna ogolaadeen inay iyagu ay facilitationkii sameeyaan, ayna bay degaan Xalane, halkaana shirkii laga qaban qaabiyo. Beesha caalamkana waxay diyaarisay teendhadii Afisyoone in shirka lagu qabto. Dhammaanna waa laga codsaday madaxda Soomaalida kasoo qayb gasho. Xogaa waxaan la soconay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo madaxweyne isyara aqrinayeen oo isku fahmi waayeen, oo xoogaa uu quursaday oo yidhi safiir baa tahay aniga inaan kartid. Kabacdii uu dowladdiisa la kaashaday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda uu soo qoray warqad, Qaramada Midoobay warqad ay qortay oo isfaan hadlay idaacadda VOA. Arrintaas waxay u muuqatay arrin madaxda Soomaalida la isku keenayo, la wada hadalsiinayo, maadaama aanay isdhicin karin iyagu loo samaynayo dhexdhexaadin ay ku wada hadlaan, doorashadana ay go'aan ka gaaraan.
Taa marka iyadoo la sugaya ayaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu soo tuuray warqad dhex ordaysa shirkii iyo barnaamijkii socday. Dabcan shirkaas saaka cid diyaar u ahayd ma jirto. Beesha caalamkuna diyaar uma ahayn, Puntland iyo Jubbalandna diyaar uma ahayn. Qoladii kaleeto oo maxaa la dhahaa badbaadada ku magacowday oo kamid ahaayeen musharaxiinta iyo nimanka la yidhahdo Somaliland Political Forum may tegin oo diyaar uma ahayn. Waxaa loo arkayay wax uu madaxweynuhu ku fashilinayo shirkan mar kale. Sidaa darteed may tegin Jubbaland iyo Puntland, waxayna ku xireen lama soconno, ajendahana wax kama ogin, shir Farmaajo hadda noogu yeerayna qalinana ma jirto, horaan u diidnay. Oo halkan waxaan u joognaa shir beesha caalamka ay hogaaminayso oon qayb ka nahay. Saasay u tegay waraysanaan aniga.
Waa tahay. Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradka iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi, maxay yihiin waxyaabaha sida goonidaha ay maaragtay iyagu u tabanayaan ee shirka aysan uga qayb galayn?
Waad mahadsan tahay. Laga soo bilaabay heshiiskii markii la gaaray September wixii ka dambeeyey, walaac wuu soo oganay wuuna jiray. Waxaana waa masiir qaran, waa doorasho. Doorashadana principleskeeda waxaa ka mid ah inaan looga tegin dowladda xilka haysa doorashada ee laga wada tashado. Waxaa ugu badani ka dhexeeya waxa waaye doorasho la boobo bay cabsi ka qabaan. In la boobay ka baqayaan kuraastii Somaliland, waxay ka baqayaan kuraasta gobolka Jubbaland leedahay gobolka Gedo in la boobo, waxay ka baqayaan oo cabsi ka qabaan ammaanka iyo ciidamada la sameeyey oo u eg calooshooda dadka lagu laynayo. Waxyaala noocaasay cabsi ka qabaan. Marka walaacoodu wuxuu ku salaysan yahay maadaama wixii aanay transparency ahayn oo aan cidina la xisaabtami karin xukuumadda hadda xilka haysa inkastoo waqtiyada dhammaaday inay booban doorashada. Taa darteed keentay Jubbaland iyo Puntland oo saxiixayaashii ka mid yihiin inay u heeliyaan siyaasiyiinta Somaliland iyo musharixiinta oo lala dagaalamay labadaba.
Waa tahay. Amniga markii la dhaho, waan ognahay AMISOM baa amniga madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland sugaysay. Xalayna AMISOM qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in goobta shirku ka dhacay amniga ay AMISOM sugayso ama ciidanka AMISOM. Maxay yihiin marka walwalka weli ay qabaan Jubbaland iyo Puntland iyo midowda musharaxiinta?
Waddanka waa waddan Soomaaliyeed, waddan dowladda ka jirta waaye oo qaran ah oo xuduudo leh oo madax leh. Dowladda hadda joogta xilkaa ka dhammaada, laakiin xagga muunadda iyo maxaa la dhahaa saanada qaranka iyaga ayaa xilkii haya. Marka madaxtooyada Villa Soomaaliya ragga hadda fadhiya waxay qorsheeyeen talo qawleysi ah oo ay rabaan inay wax ku afduubaan, xoog isticmaalaan. Marka iyaga oo doonaya inay shirkii ka qayb galaan oo aan diidi karin bay haddana waxay rabaan shir nooca iyagu ay rabaan ay u dhigaan oo ay noocay rabaan u dhigaan, ciidanna keensadaan, iyagiina ay wixii jahwareeriyaan oo leexiyaan. Caalamkuna dee ixtiraam ahaan dee in laba qabsado xooga mooyaane ixtiraam ahaan laguma laha. Hadalka ma dhigi kartaan, kama tegi kartaan, meesha ma mari kartaan lama oranayo. Marka walaaca jira waxay tahay ciidan la rabo in wax lagu boobo ama qof lagu dilo ama qof lagu xiro, waayo waxba kama duwana kuwii Baydhabo lagu xirxiray, kuwii Dhuusamareeb lagu laayay, kuwii Xamar lagu laayay. Siciidani iyo Cabdi Xaashi iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xamdoobe kama duwana, kuwaas kale waaye intaan bay ka walaacayeen.
Waa tahay. Rajaynta leeg baa laga qabaa Axmed iyo Deeni iyo midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiintii gobollada waqooyi, maadaama ay shirka hadda ka maqan yihiin, inay kusoo biiraan, ama saacada socota ha noqoto ama xilli kale ha noqotee? Rajaynta leeg baa laga qabaa inay goobta shirka yimaadaan oo lagu qanciyo inay shirka ka qayb galaan?
Waxaan filayaa caadiyan Soomaalidu marka hore isdiidaa, laakiin marka dambe waa la isku khasbaa. Waxaan aaminsanahay hadda wadahadallada hadda socda ee beesha caalamka ka wado in lagu keeni doono, laakiin hal qodob baa shardi noqonaya: madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu musharax yahay iyo inaan ahayn inuu caddayo. Hadduu musharax yahay inuu shiligalay ra'iisul wasaaraha ku wareejiyo, hadduuna musharax ahayna inuu xafiiska tago inta madaxweyne laga soo doonay banaanka joogo. Laakiin isagoo ciidamo koofiyad casa wata shir baan qabanaya inuu dhaho oo meel xaarxaarto oo afar saaxiibadiisna u yeerto oo mar hore uu kala ka qabsaday, ma filaya shirku inuu ka dhacay. Laakiin rajo waxaa laga qabaa in laisu soo jiidjiido oo hadda waa laba garab bay noqonayaan, laba garab baa la dhexdhexaadinaya. Waa markii ugu horreysay Farmaajo qolo ka xoog badan oo siyaasadda gacanta kula jirta ay kasoo horjeesato waa.
Waa tahay. Arrinta ciidamada, madaxweynuhu markii uu tegaya goobta shirka ciidamo badan buu la tegay, gaar ahaan kuwa koofiyad casta ee sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada iyo isaga. Ciidamada laftirkooda dad baa waxay leeyihiin cabsi fara badan bay abuureen oo kalsooni kuma qabaan madaxdii kale inay meesha yimaadaan sida Jubbaland iyo Puntland. Arrinta ciidamada bal ka waran iyo xogaha. Sidoo kaleete Axmed iyo Deni markii ay tegayeen ciidamo ayay wateen laftirkoodu hubaysan oo aada u culus. Arrintaas bal ka waran, ciidamadaas maxaa, ma goobta shirka may tegayaan mise banaanka ayaa lagu celinayaa?
Xilkaasow hadda sidaan la soconno, ciidanka hadda la socday Farmaajo banaanka lagu reebay oo may soo gelin gudaha, in yar oo VIP mooyaane. Laakiin arrinta ciidamada markaan ka warramo, 2018-kii habeenkii caleemasaarayay Siciid Deni, anigu waan joogay. Ciidamadii lala tegey halka Axmed la tegey iyo kuwii Farmaajo la tegey way isdili gaareen. Sidoo kale Dhuusamareeb 2 sidaas oo kale, Dhuusamareeb 4 saas oo kale, Xamar saas oo kale. Ciidamadan horta muddo waa la isku quuqinayay, khatarna way ka iman kartaa. Haddana cid cid asxaan u haysa iyo cid cidna walba intuu kari karu karayaa inuu ninka kale iska celiyo. Marka haddii ciidamada la isticmaalo, waxaan filayaa hadday doonto inta doon ha leekaato, laakiin conflict, dagaal gacanka hadal wuu imanayaa. Sidaa darteed waxaa habboon in jawi ka duwan sidaas oo ciidamadan faraha badan iyo qaabka loo isticmaalayo loo xadeeyo ee AMISOM la timaado, oo ugu yaraan teendhada iyo agagaarkeeda ciidamaan imanin. Ciidamada haddii lasoo kaxayso dee waddanka ammaan maaha oo waddooyinka waa ammaan maaha. Xaq bay uleeyihin inay kaxaystaan madaxdu, laakiin inay ciidamada meelo khaasa dhigaa fiican ciidamadan oo madaxda ilaalinaya. Laakiin aagga doorashadu ka dhacayso haddaanay Qaramada Midoobay iyo nimanka African Union aanay xal ka gaarin, ciidamada isma sheegayaan. Waa khatar badan baa jirta.
Waa tahay. Haddiiba la iso soo hor fadhiisto oo la isu yimaado, maxay yihiin qodobada ugu xasaasisan ama ugu adag ee lagu wada hadda in laga wada hadlo?
Koley dee waxaa ugu muhiimsanaanaysaa heshiiskii hore loo gaaray in lagu shaqeeyo, soo jeedintii Baydhabana laga bixiyo oo talo laga bixiyo. Dee proposal marka waa in la ansixiyo, wixii la isla qaato. Qodobka saddexaadna waxaa weeye madaxweyne Farmaajo inuu qoro warqad oo ku caddaynayo xilkii inuu ka dhammaaday, hawshiina uu u asayngareeyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale qodobka saddexaadna oo afraada meesha ku jira waxa waaye 19-ka February wixii dhacay dowladdu inay madaxweyne afkiisa inuu ka qirto khalad inay ahayd, waa shuruudaha la rabay in lagu xiro. Wixii laga tegi karo waa laga tegayaa oo waxaa ka muhiimsan doorasho inay dhacdo, laakiin meelahaasay ku xiran tahay. Waan is aaminsanahay anigu wax badan inaan lasii adadkayn oo arrintu ay noqoto proposalkii Baydhabo in dib loo eego, kadibna hore loo socdo.
Ugu dambeyn, maxaa laga rajaynayaa inuu ka soo baxo shirkan? Shacabka Soomaaliyeed rajo badan ma qabaan baa laleeyahay, oo shirar horaa dhacay oo waxba maaragtay aan ka soo bixin ama wax la taaban karo uusan ka soo bixin. Kanna waxaa laleeyahay maadaama hadda mas-uuliyiinta ama madaxdii Soomaaliyeed la isu keenay oo maaragtay hadda iyagii ay si gaara ama si gooni aha oo madax banaan ay u heshiin waayeen, wax badan lagama filayaa laleeyahay. Maxaa la isdhihi karaa wuu ka soo bixi karaa oo ama rajo ah oo laga qabaa shirkan?
Horta ilkaas Soomaaliya mushkilada haysata, mushkiladaas waa Farmaajo iyo tiimkiisa. Ma aaminsani anigu inta ay joogaan in wax badan oo wanaagay soo baxayaan, laakiin khayr baa la rajeeyaa, wax wanaagsan baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in realitiga runtu ay shaqayso oo xaqiiqada la fahmo oo doorashadu dhacdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa koox baa jirta gangis ah oo madaxtooyada joogta oo ninba nin leeyahay, madaxweynaha nin baa le, islagana nin kaluu leeyahay, mid kalaa siile, mid kalaa siile, jaranjaro isku xiran oo burcada waa ilaa iyo carabaha daadsan. Marka waxaan aaminsanahay inta kuwaas joogaan mushkilad laga bixi maayo, lakin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in waddo khayr, waddo fiican furmi doonto maalmaha soo socda.
Haddaan kuugu daro dhinaca madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, labadoodana dee waa la eedeynayaayo, waxaa laleeyahay Imaaraadkay dhinaca ku hayaan oo iyaga mushkiladda ugu badan ahoo waa laga badan yahay marka la fiiriyo madaxdii maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka iyo gobolkii Banaadir baa aqlabiydii haysto oo israacsan, laakiin labadan mas-uul ee Jubbaland iyo Puntland buu wax ka socon layahay laleeyahay. Eedaas bal ka waran.
Walahi eedaas de kolley anigu waxaan u arkaa, waxaa jirta si conflictiga marka laga hadlayo, khilaaf marka laga hadlayo, haddii adiga xaaskaagu ay kaaga maseyrto naagaadan qabin ma xallin kartid, laakiin haddaad naag guursato xaaskaaga waa xallin kartaa. Waxaan hadda Imaaraadka iyo waxbaa dabada ka waday waxaa la leeyahay, anigu horta runtii waxba uma arko, sababtoo ah dal de Imaaraadka waddan baa leeyahay Carabta degan waaye, nimanka halkan ay joogaan waxba kuma xirna, wax saameyn oo muuqdo oo lagu hadda no aan arkayna male. Jubbaland Kenya haysata, waxaas waa iska hadal waaye. Micnaha keliya waxaan u arkaa labadaa dowlad goboleed Farmaajo waa gaari waaye, waxna wuu ka qaban waaye, wayna iska celiyeen. Intaa keliya aan u arkaa inay propaganda ku tahay, laakiin Imaaraadku waddanka Soomaaliya wuu joogi jiray, xiriir buu la leeyahay, xarumo ku lahaa, kuwan unbaa hadda ka wareegay oo waa dhowey Turkiga wuxuu ku qasbay xaggan Carabta inay Qatar inay aadaan iyo Qatar iyo xaggaas. Marka macno ma samaynayso taas, waxaa macno samaynaya laakiin adigoo nin kasta ninkaa doonta ku xirnow, ciddaa doonta xiriir lalaaw, laakiin wax naga dhexeeyaa jira. Iyaguba Qatar bay ku xiran yihiin, kuwana hadday meel kale ku xiran yihiin dhib male, waa duruufaha keenay. Laakiin waxaa la rabaa iyadoo cid kasta adduunku danuu kala leeyahay, waddan kasta dunida ka jira wadamada kale danuu kala leeyahay. Danaha marka ma aha nooc banaanka la yacyaaco lala qayqayliyo maaha, waxaa la rabaa danaha guud ee qaranka iyo masiirka in laga wada tashado. Eedaasina ma noqonayso wax macno samaynaya. Dalka waxaa ugu sarreeya madaxweyne ka Farmaajo. Axmed Madoobe wuxuu madax ka yahay oo loo doortay oo kitaabka loo mariyey waa Jubbaland, Siciidna waa Puntland. Labadoodaba doorashadii laga xoogaa la rabay meel la xoogin way dhici weyday, laakiin raggan kale Qoorqoor dadka waardeeye, staafka waardeeye, Farmaajo u keensaday, isaguna lacag ma siiyo. Marka raggan kale waan ognahay dhiigkii ku daatay baa iyaga lagu doortay, iyagayna ku khasban yihiin. Heshiiska loo dhiibayna wuxuu ahaa dowladdan maxaa ku darsatay, annaga meesha ku keennay, annaga lacag kugu bixinay, annaga rag kuu dilay, saan rabnaad yeelaysaa. Laakiin kuwan lama dhigi karo, waa intaa wax meesha ku jiraan, wax kale ma jiraan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena horey usoo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Jubbaland, haatanna ah xiriiryaha ururada bulshada rayidka ee JUNSA loo soo gaabiya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa uu mahadsan yahay waraysigaasi iyo sida uu uga jawaabay su-aalihii aan ka weydiinay xogihii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalana ka furmaya, udhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.